Bismillaah, magacaygu waa Nuur Cabdulla Afrax, waxaana hormuudka Kuliyadda Maamulka ee Dhaqaalaha Jaamacadda Banaadir. Kuliyadda Maamulka ee Dhaqaalaha Jaamacadda Banaadir waxay door muhiim ah ka ciyaartaa qaabeynta qaab dhismeedka dhaqaale maamul oo ay bulsho kasta leedahay. Sidoo kale, kuliyaddu waxay gacan ka geysataa horumarinta hal abuurada ganacsi ee guuleysta. Haddaba, kuliyaddu waxay ka kooban tahay waaxyaha soo socdo. Run ahaantii, waax kasta amba department kasta door muhiim ah ayuu ka ciyaaraa bulshada dhexdeeda. Qaybaha ay ka koobantahay kuliyadda waxaa ka mid ah qaybta xisaabaadka amba Department of Accounting, qaybta ganacsiga, Department of Business, qaybta bangiyada iyo maaliyadda, Banking and Finance Department, qaybta dhaqaalaha, Economic Department, qaybta tirakoobka iyo qorsheynta, Department of Statistics and Planning, qaybta maamulka maareynta aadmiga, Human Resource Department. Qaybahan aan soo xusnay dhammaantood waxay lafdhabar u yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Qayb qaybta kale ka muhiimsan ma jirto. Qayb kasta mudnaan iyo muhiimad gooniya ayay leedahay. Ugu dambeyntii, kuliyaddu waxa ay soo saartaa kaadiriin darsa caqabadaha dunida ayagoo u marayo tacliin iyo cilmi baaris. Haddaba, waxaan ku dhiiri gelinayaa dhammaan ardada la filayo inay ka qalin bedeshaan dugsiga sare inay ku soo biiraan Kuliyadda Maamulka ee Dhaqaalaha Jaamacadda Banaadir si ay qayb ugu noqdaan kaadiriintii hore ee guuleystay. Annagana waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waa mahadsantiin.